Kobcinta dhaqaaluhu waa dhammaystirka qarannimadeenna, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Kobaca dhaqaalaha ayaa muhiimad weyn u leh dalal badan oo adduunka, sababtoo ah waxay baritaartaa dhaqaalahooda, waxa kale oo ay kordhisaa heerka dakhliga. Sidoo kale waxa kobacaasi uu gacan ka geystaa xallinta shaqola'aanta iyo dhibaatooyinka kale ee bulshada haysta. Kobaca dhaqaaluhuna waa shay farsamo iyo mid maamul oo siyaabo badan lagu qayaxi karo, sidaa inuu yahay mid ka mid a geedi socodka lagu doonayo in si wanaagsan looga faa'iidaysto khayraadka ku jira waddanka si loo kordhiyo dakhliga heerka qaran ee markaasi sannadlaha ah ee loo yaqaano GDP. Korarka dhaqaalaha dhabta ahina waxaa lagu gartaa in uu muddo dheer uu sii socon karo, qiyaas ahaanna marka laysbarbar dhigo in uu xajmi ahaan uu ka badan yahay oo uu ka wen yahay tirada dadweyne ee dalkaasi uu leeyahay. Dhaqaale kasta oo salka loo dhiga waa inuu ahaadaa mid hore u sii socon karaa oo jiilasha dambe ee waddankaasi ay ka faa'iidaysan karaan mustaqbalka. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mida dalalka uu kobacooda dhaqaaluhu uu soo korayo, waxa uu leeyahay ahmiyado ballaadhan oo gacan ka geysanaysa sidii aynu u dhammaystiri lahayn qarannimadeenna, oo markii Ilaahay uu inala qabtay ee uu aqbalay, innaguna aynu dadaal muujinnay, aynu hore u xaqiijinnay arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta nabad ballaadhan oo markaasi guud ahaanba geyiga lagu wada harsado, dhismaha hanaanka dowladnimo oo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka wada gaadhsiisan, islamarkaana ku dhaqan hab dimuqraadiyadeed iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah inay ku qabsamaan waddanka, xukuumado badanina ay isku beddeleen, iyo hoggaaminta oo aynu ku kalsoonaan karno. Haatanna aynu ku taagannahay dhabbihii dhaqaalaheenna aynu ku kobcin lahayn si aynaan uga hadhin ummadaha qaaradda Afrika ee maalinba tixigta tallaabooyinka horumarka leh sii qaadaya. Tusaalayaasha wax ku oolka ah ee kobaca dhaqaalaheena ka markhaati kacaya waxaa ka mid a miisaaniyadda qaranka Somaliland ee sanadkan aynu ku jirnay 2025 oo cadad ahaan dhammayd 556.3 milyan, taasi oo u dhiganta in ay korodhay 11.3% marka la barbar dhigo tii sanadkii hore ee 2024 oo markaasi iyadu dhammayd 499.8 milyan. Kobacani waxa uu ka turjumayaa dadaalada joogtada ah ee ay dowladdu ay ku doonayso in ay ku ballaadhiso awoodda maaliyadeed, horumarinta adeegyada dadweynaha iyo maalgelinta kaabayaasha. Sidoo kale kobacani waxa uu muujinayaa ballaadhinta awoodda maaliyadeed ee dalka iyo weliba kordhinta taageerada deeqbixiyaasha. Qaybaha kala duwan ee miisaaniyadduna waxa ay la kulmeen heerar kala duwan oo korodh iyo weliba dhinaanba leh, taasi oo muujinaysa isbeddelka mudnaanta leh ee dowladdu ku howlgelayso. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo weli ah isha ugu weyn ee maalgelinta ayaa kor u kacday sannadkan 1.8%, taasi oo gaadhaysa 368.0 milyan. Kor u kacaasi waxa uu astaan ugu yahay ururinta dakhliga. Sidoo kale Somaliland oo juqraafi ahaan ku taalla buqcad istiraatiiji ah oo khayraad kala duwaniya ay markaasi ku jiraan ayaa waxaa lama huraana inaynu kor u qaadno wax soo saarka gudaheenna oo kaalin weyn ku yeelanaya dhaqaalaha dalka, islamarkaana keenaya inaynu horumar dhinacyo badan leh aynu ku tallaabsanno. Dhaqaalaheenna ka imanaya wax soo saarka gudaha oo aynu kobcinna waxa uu kor ugu qaadayaa dakhliga sannadlaha ah ee soo gala muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, taasi oo gacan ka geysan doonta inay wanaagsanaato duruuftiisa nololeed, maadaama mar kasta oo dakhligeenna guduhu ka soo baxaya uu sii kordho uu qiimaha badeecaduhuna markaasi uu hoosudhac uu ku yimaado. Sidoo kale dhaqaalaheenna oo aynu kobcinna waxa uu sii kordhinayaa wax wadaqabsiga dhinacyada badan leh ee aynu dunida aynu la leenahay, kaasi oo inaga dhigi doona waddan in badan ay wax ku xidhan yihiin adduunka. Kobcinta dhaqaaluhuna waxa ay yaraysaa xaddiga shaqola'aanta ee taagan, maadaama dhaqaalaha kobcay uu abuurayo fursado shaqo oo ay ka faa'iidaystaan xirfadlayaasha gaarka ah iyo kuwa guud ahaanba dhallinyartu. Kobcinta dhaqaaluhu waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, waana waajib uu la wadaago shacabka dowladda dhexe.
Gebagabadii, waa in muwaadin kasta oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay umaanka uu ku hayo in dhaqaalaheenna oo kabca uu dhammaystirayo qarannimada qiimaha adag inagu taagan.